Waayahay Calow, kusoo dhawow Cijila TV iyo barnaamijkeenii Xogta Qaawan.
Waa niyow, si kalaad u hadlaysaa. Waa maxay horta kusoo dhawow iyo kusoo dhawow? Horta anuu kama helo iyo halkan soo fadhiisa iyo mar horaan dee kuu sheega. Midda labaad, xogta qaawana sheegaysaa maxay tahay?
Barnaamijka Xogta Qaawan baa la yidhahdaa.
Damaadaba bixiyey.
Waayo?
Sabab?
Waa barnaamij Xogta Qaawan, waa magaciisa, waa barnaamijka ka baxa Cijila TV, waa barnaamij caana. Adigu waa lagu wareysanayaa, wixii lagu weydiiye un ka jawaab.
Maalma xogta qaawan horta aniga adigu dee la baxay waxaad tidhahdaa, laakiin aniga xogta qaawan lema yidhaahde.
Waxaad doonaysaa inaynu dhahno xogta dahsoon?
Maya.
Waa kasoo horjeedkeeda.
Maya, qaawanaantaasaan dee ka bowday.
War waxaa iska dhaafo, su-aal baan ku weydiinayaa. Afo maanta hadashay oo ka soo jeeda deegaamada Warsangeliga waxay sheegtay in waddo quroo bannaanayd deegaamadaas loo mari jiray Sanaag oo waddadii horena xidhnayd, in nimo Dhulbahantaa oo dayday ay galeen oo gaadhi Warsangeli leeyahay madax furasho ka qaadeen oo waddadiina xidhan tahay. Arrintaas sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u arkaa gabadha waa arkay, waana daawaday. Xalaale waxay ku hadlaysay oo dhani wax la tuura dee ma lahayn. Waxay tidhi markii Sool xidhantay ay Dhulbahanta handaraabka iyagu isku soo dhufteen, xaggana Puntlandna ay handaraab iskaga soo dhufteen, ayaa waxay doonayaan inay xidhaan waddada keliya ee furan ee marta carra Warsangeli. Dad badan baa waxay hadhow u fekerayaan gabadhu waxay ku hadlaysay erayo siyaasadaysan ama dee Somaliland bay taageersaneyd ba wax noocaasa, iyagoo dee meelaha kusoo qorqoraya arkay. Gabadha waxay tidhi ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socdana dee ma ogaa. Waxay kaloo tidhi war meesha dee fadhigaa laga kaco, hala diyaargaroobo oo waddadeena aan difaacano. Oo weliba qolada waxay tihi markii hore cadow keliyaynu lahay, cadowga keliya waxay ahayd bay tidhi dowladda Maxamuud Saleebaan. Cadowgii labaad baa soo gala, waa Dhulbaanta bay tihi. Waxaa lagu duulayaa waxaa inoo kordhay, waxaa lagu duulayahay horumarkeena, waxaa lagu duulaya. Waxay doonayaan Dhulbaante inay leeyihiin cirkow soo dhac, ciiday dhaqaaq, calaallay kaala ayay ku jiraan bay tidhi. Waxay doonayaan bay tidhi wax wada qabwaa'aad bay Soomaalidu tidhahdaa, wixii keyrkaa qabo qosolkaa ku lamay ayay ahay iyay u hadlaysay gabadhaas. Waxay tidhi deegaanadeedan difaacano, gaari baa la qabsado, madax furashaa laga qaado bay tidhi, shirkadeleeday weliba maxaa sugaysaan bay tidhi. Markaa inta kale ku dartay waxaa weeye inaga 30 jirkeedu sida xabadda loo rido ma yaqaano, wadamada tababara loo furo inaga difaaca mooryaanta halkan soo socota.
Dagaalka makaaba Dhulbaantii ka hortegayaa?
Qoladan daynu isku qoladanaa ee Dhulbaante.
Oo soo kuwii la odhan jiray waa isku hartay.
Wareedhe, ma Isaaq ba haddaa isku dana?
Haye.
Horta Isaaq ma isku dan, miyuu isku dan yahay? Soo qaar ma raacsanaa huwanta?
Warka anigu ma hayee, nimankaasi miyay sindha buuxin waaye?
War maya, horta taa intaynan u gudbina, adigu xageed joogtay dalka? Goormaa timi horta? Xageed ka timi?
Anu dalka waa joogay.
Dalkee?
Hargeysa wada joognaa.
Walyaabkan iyo amuurta waxaan ku idhi horta dee kaalay dhulka markaad timaado aada soo degto, bal iminka telefoon ba.
Dee dadkan huwanta la socdaa waa kuwe? Waa kaa iyo kaa balan.
Maya, kaa iyo kaa waxay ku kalifi maayaan idhahdee dee Warsangeli dantooday ka hadleen. Dee Somalilandna kama hadal, mid Puntlandna kama hadal, mid kalena kama hadal, dantooda iyo deegaanadooday ka hadleen. Dee gabadhaas way ka hadashay.
Waan gartay.
Waxaan filayaa waxaa gabadha meesha keena inay ahayd hadalka cid ka furatay ay weydey. Gabadha anigu aad iyo aad baan u salaamaya, waan baleynaya. Aniguba markii waddadii ina Afmadoobe markii la furay ee ay baabuurta xaggan u leexatay ee ina Afmadoobe aada ogeyd dhaca ay dhalinyaradu ka sameynayeen, weliba siyaasadaystay, iminka haddeerto afkeeda iga soo boodaysa haddaan sheego cidda ka dambeysay. Dee halkaa anigii ka qaylinayay, saan u qaylinaya wixii aada ogeyd waatay dhaceen. Kow, marka waxa weeye sidee waddada aan u difaacaya aan lahaa u daayo dadka hala ammaan geliyo nabada ku mareen iyo gabadhaasi loogu hadlaysay iyo Ilaahay hortii.
Aqoon-yahan Qolaal Xalxal shalaytooda wuxuu soo qoray qoraal dheer.
Aye.
Oo baraha bulshada haystay.
Waa garta.
Hargeysa horta wuxuu yidhi waa magaalada keliya biladgeesi qaadatay xilligii goobnimo doonkeed Etoobiya la dagaalamayay. Wuxuu yidhi dadka waqooyigu waa dadkii keliya ee markii Etoobiya lala dagaalamayay dhiigga shubay, waa dadka ugu Soomaalisan. Wuxuu yidhi markaa yaan lagu quuqine, dadku way soo noqon doonaane.
Ha laga daayo dee xagtimaha iyo hadallada lagu jiijiidayo.
Aada iyo aad. Markaa xogtaas sidee baad u aragtaa aqoonyahanka?
Aqoonyahanka aad baan u salaamaya. Horta anigu ninkan weli dee ismaanaan arag, laakiin waxaan ka daawadaa warbaahinta.
Ma maqashay mar inuu madaxweynaha bixiyey beriguu
Isagoo ka sheekeynaya baan arka. Horta ninkaasu dhowr arrimood buu leeyahay. Marka hore waa nin isku kalsoon, waxa uu sheegayo waa nin ku kalsoon. Waa midda labaad, waa mid nin jecel Soomaalinimada. Midda labaad, waa nin necab in dadka la marmariyo cambaaraanay qabin. Waana nin aqoon-yahana, waxaa ka muuqata aqoon, dadkana aad buu yaqaanaa, dalku aad u yaqaanaa, wax walba u yaqaanaa. Ninkaasu meel kasta dadka caafimaadka qaba ee saxda ah iqriir bay ku yihiin, way ku yar yihiin horta marka hore. Qur-aankaaba sheego dadka intiisa badani caqli male, dadka intiisa badani waxba ma oga, dadka intiisa badani qur-aankay ku jirtaa. Marka ninka halkaas baan ku salaamaya, aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Wuxuu kaloo sheegay in dadka yesterday people-ka ah, yesterday people soo garan maysi?
May.
Dhowaan baradka soo baxay shalay toole oo Fiqi uga jeeday, wuxuu yidhi Soomaalina waxba ka garan maysaane, dadkaa Soomaalinimo ha u tilmaamina buu yidhi, oo dadkii afka iyo aqoonta maydin baray. Arrintaas sidee baad aragtaa uu Fiqi ugu tilmaamay?
Waxaan u arkaa uun dadka maanta jooga oo dhan ayaa ah dad qariiba oo jiil kacay marka, laakiin fiqidamaha nin yar daanu ole lahayn, caqligaad ka yar tahay iyo aqoonta iyo garashadaad ka yar tahay aanu lahayn, laakiin nin yar maaha. Nin dee maanta la odhan karo intii dowladdii burburtay ayuu kacay lama odhan karo.
May, isaguba yesterday people wuxuu uga jeedaa xagga garashada, ma aha xagga daada.
Ha, saas uga jeedaa sooma?
Garashadii garaadka uga jeedaa.
Waa sidaa un dee, waxa weeyaan waa sidan dee ama qiyaasay weeye. Had iyo gooraale haddaan ku hadlana xitaa luqadaha dee dibadda iskuma ficlin, moogta mana jecli inaan ku hadlo, sidaan sheegaya un bay dee tagta.
Waaya.
Aye.
Maanta waxaa hadlay xildhibaan Axmed Jaamac. Wuxuu sheegay in isbahaysigii ururka Kaah iyo xisbiga Waddani uu dhowaan hirgelayo, si wacanna laysoo jaan qaaday. Wuxuu kaloo sheegay in guddoomiyaha xisbiga Waddani uu qaadhaan $10,000 ku darsaday isbitaalkii loo dhisay Caynaba. Arrimo badan buu ka hadlay. Sidee baad u aragtaa warka xildhibaanka?
Waxaan u arkaa xildhibaan Axmed Jaamac oo aad baan u salaamaya. Xildhibaan Axmed Jaamac dee meelo badan ayaad moodaa inuu xugmo ka ahaa. Horta marka hore qaadhaanka cisbitaalka Caynabo loogu deeqay ee uu bixiyey Xirsi waan hambalyeynaya. Waxaa weeye in la siyaasadeeyo kuma jirto sharciga, walow lagu beegay dee xilli doorasho, haddana waxa weeye waa qaadhaan wax lagu tarayo oo weliba lagu dhisayo wax aada iyo aada u muhiima oo dhaktar ah ama cisbitaal ah. Aad baan usoo dhaweynaya. Xirsiina dee waa ku ammaanaya, laakiin wuxuu yidhi xildhibaanku in la siyaasadeeyo may ahayn. Wuxuu kaloo yidhi Axmed Khaliif codkayga hadduu ku hadlayo ku saxnaa. Ma diidin intaas oo dhan. Cidda siyaasadaysay ama daliigaysay ama dhibaatada u geysatay ee qaadhaanka xag kale u rigtay wuxuu ahaa ninka afka ku hadlayo xildhibaanada, Axmed Khaliif buu ahaa. Horta marka hore meesha waxba may jirinba. Talabaadna ninkii weerarka sameeyey ugu horreeyey markuu kacoba had iyo gooraale weerarka sameeyeyna Maxamed Xaashi buu ahaa. Meesha waxaa u keenay markii dambe waa tii buuqa tagtay dee gacanta adarkiisa iyadoo ay socoto. Intuu soo habeberay buu yidhi in anaga nala salaamay ahaydee in nimanka la salaamo may ahayn. Yani waxay gaadhay isagu wuxuu lahaa protocol baan dee saxaya. Taa waxaa uga wanaagsanay Uga ficnay inuu inamada shaqaynayo mid la faqo oo yidhaahdo dadka waxaad u sheegtaa intaad mikrofoonka qaadato baracticoolka saxa, laakiin waxaa ka soo dhex baxday inuu yahay nin doonayo inuu isagusa soo saaro oo uu meesha uu kaga hadlo waxaan dee joogin. Taasaa siyaasadaysay. Ta kale yaan usoo noqdee, waxaa weeye, wuxuu yidhi way heshiiyeen buu yidhi Kaah iyo Waddani. Ciraaba sheegay inay heshiiyeen, laakiin faahfaahin kama bixin. Xisbiga Waddani wuxuu sheegay inaan looba keenin invitationna kaadoo dee ay invitationna looma keenin buu yidhi, ku baanu hababeray buu yidhi. Marka xagna wuxuu leeyahay la siyaasadayni, ayaa la siyaasadayni waa fiicnay. Aag wuxuu yidhi niman Habar Jeclaa baa meesha joogayo inay ashkhaas isugu qoraan bay ahayd, ayuunbaa laga doonayay. Dee xagna waxaa tiri xisbiga looma keenin kaarhka martiqaadka.
Xisbiga Waddani sidaynu ognahay waxaa guddoomiye ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan, ururka Kaana waxaa ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi. Midowga marka labada xisbi ama ururka iyo xisbigu dhacayaan, maxaa indhaha looga ladinayaa Xaashi iyo Xirsi ee Ciro iyo Xirsi laysugu xidhaya?
Waa su-aashaan doonaya inaan ka jawaab adiga dhex gasha. Waxa weeye, midowga la midoobayo waxaa doonaya waa Ciro iyo Maxamed Xaashi, laakiin Xirsi waa kii bareeray aada ogey. Waxaanuu yidhi hadda u fiirso, gacanteeda u fiirso.
Markaasay isu qaadanaysaa.
Hadii kale Marka Xirsi lasoo qaado meel kale adeegtaa. Wuxuu yidhi labada codba waan doonaya. Arrintaas dee waata dhibaatadu ka taagnay. Hadda berri waxaan kuusoo gudbin doonaa wixii lays yidhi raggii dee fadhiyey goobta yaa waxaa lagu kala tegey. Marka waxaa weeye, Cira wuxuu doonayaa inuu dhagax keliya laba shibirood ku wada dilo. Siyaasadduna de ma yeesho laba ururoo mid waliba wax doonayana isma qaadi karaan. Adba waad ogtahay taa, isma qaadi karaanoo waxaa weeye taageerayaashoodii ma midaysnaba. Iminka waa kuwa ku dagaalamaya mediahay ka dagaalamayaanba.
Adigu in badan waxaad ku celcelisay inaanu midowgaasi dhici karin. Maanta bisha soortaada ma iman.
De maxaa yimi? Waxaa la yidhi xaflad baa la qabanaya. Xafladdu maxay dee taraysaa? Waxa weeye salaaran iya ahayn gacma laysa saara runta laga siqaaya. Weligeed bay socon jirtay taas, waanu ognahay, xogteedaanu haynaa. Adigu uga bi'i mayno inay midoobaan, laakiin waa maxay? Ilka dhiiglaa meesha yaalla, waxaa la qarsanayo ee haddana muuqda kii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loogaadaad sidiisii ka dhiganto ya.
Waayahay. Ka soo noqon dhanka ninkii Faarax Macalin ee yidhi waxbaan xasuuqi lahaa haddaan maamulkaa Siyaad Barre ku fadhiyi lahaa maalintii. Xisbigiisii Dhaqdhaqaaq Dimuqraadiyaeddu wuxuu ku soo oogay anshax marin hadallada nacaybka iyo cunsuriyadda ayuu ku hadlay. Waxaana la rajaynayaa in meesha laga tuuro, mimbarka xisbigana laga saaro. Arrintaasi maad u aragtaa?
Waxaa horaan u sheega, haddii fiidyawageygii iyo halkaa laga soo saaro, wallaahi waa laga helaya. Waxaan idhi dowladda Kenya waxay hadda u diyaar garoobaysaa inay Faarax Macallin ka qaado tallaabo si cad. Weliba waxaan ku daray dowladda Itoobiya waxay u gudbisay Kenya in Faarax Macallin laga qaado tallaabo ku habboon, haddii kale ay iman doonto inay kacaan qoomiyadaha Soomaalida ee ku hoos jira Itoobiya iyo Kenya labadaba, ay kacdoon bay ku keeni doontaa. Tallaabada imika uu wadaa, sidii uga hadlayay mudaharaadkii ka dhacay Kenya ayaa caddayn ku ah. Wuxuu doonayaa inuu siduu Laascaanood uga sameeyey kacdoonka inuu kuwana kacdoon uga sameeyo. Marka caddayse baa laga dhigayaa. Dee warkaasu waa wari galay horaanan dee u tibaaxa. Waxaa la yidhi masaajid la dhagax dhigo, madan la markhaati dhiga ba Soomaalidu tidhaahdaa.
Waan gartay. Guntiiyo gabagabadii, xulkii aynu caawa labadeennaba taageersanay ee England waa bediyey, weliba goor dambe dambe oo waqti daayiciya. Injury time baa leedaha. Ma taqaanaa injury timeka?
Waa diyo, ma iskuul baad ii dhigaysaa mise wada wareysanaysaa?
Waa inta 90-ka dheer. Qurba jooggii iyo inagu waa dabaaldegaynaa. Qoladii Ingiriiska joogtay ee aad lahayd xaggaasaa wax laga soo tuuraa, makula soo hadasha?
Horta ila ciyaaraha ma taqaanid baad igu lahayd. Waxa weeye horta halkaa waxaa ku caddaatay dee inaan aqaano oo raggaan ku tilmaamayay caawa way wada joogeen dee, dhamays bay ahaayeen.
Yaa goolka dhaliyey?
Dee waxaa dhaliyey ninkii la odhan jiray Daaqatil Asfar baa dhaliyey ninkaasu.
Kaasi garoonka kuma jire.
Isagu.
Bitaaqatul Asfar kuma jira garoonka.
Horta waxaa wanaagsan inaad wax taqaano markaad wareysanayso. Bidaaqatil Asfar.
War ninkaa casaan baad siisa, garoonka kuma jire.
May, asfar baan kuli, asfar.
Lab iyo tamaas baa dhaameed oo dhaho waa u dhaliyey.
May, lab iyo tamaasa warkaasu ma isaga meel buu iska taagan yahay be. Waxaa weeyaan Bidaaqatil Asfar aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ninka guusha dee soo xereeyey buu ahaa. Dee waxaana leedahay qurba joogtii ku sugnaa Ingiriiska ama England, dee si degdega ila soo hadla, ila guusha ala soo xereeyey. Weliba wuxuu tegayaa tadambana wuu jiidayaa qoladii yarayde halka kan iyaduna sidatay dharka yaryar ee liibiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.